Maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal oo ay weheliyaan maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen saldhigga dhexe ee magaaladani Boorama oo xaaladiisa nadaafadeed laga dayrinayo, iyagoona agabyo caafimaad oo wax lagaga qabanayo nadaafadda jeelkaasi ku wareejiyey maamulka saldhigga dhexe ee magaaladani Boorama, islamarkaana hadallo kala duwan goobtaasi ka jeediyey taliyaha saldhigga dhexe magaaladani Boorama iyo sidoo kale maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa waxay sheegeen.
Saaka halkan oo aan joogno ah jeelkii dhexe ee gobolka Awdal, waxaan ku soo dhoweynayaa iskuduwaha caafimaadka ee gobolka, maayirka degmada Boorama. Sababta soo dhoweyntaasi ay daaran tahayna waxa weeyaan iskuduwahana ugu tegay xafiiskiisa ba inuu arko jeelka oo wixii tala iyo tusaale xagga caafimaadka ku saabsan uu naga siinayo, muxuu ahaye, jeelka dhexdiisa inuu nala eego, uu arko wixii dee uu taakulayn caafimaad, daweyn hadday tahay, hadday xag wacyigelineed tahay.
Wanaagsan ee runtii soo jeed kale ee ugu soo jeedo hadba dhibaatada jirta ee caafimaad darro iyo xaaladda ay ka runtii ka hortegi karaan. Aniga oo runtii ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka ee gobolka, saaka taliyaha waan soo wada hadalnay, waan isku nimidnay. Wuxuu ii sheegay in xaalado badan oo jira oon anagu ognahay, iyaguna ay dareensan yihiin inay jiraan nahay, waxaliyo wixii lagaga hortegayey, hadday tahay infusioniskii iyo wixii kale la raacinaya, dawooyinkii iyo wacyigelinta ah nadaafadda in lagu dadaalo. Waxaa kaloo insa soo raacnay iskuduwihii wasaaradda biyaha oo runtii markii aan isku yeedhannay, Shaaba oo iyada laftirkeegu maxaaday noo timiday. Dhammaantay waxaan iskugu nimidnay goobta in aan u samayno bal dadka eriyadan ku xidhan ama lagu hayo sidii looga hortegi lahaa inuu shubanbiyoodkaasi asiibo.
Salaanka bacdigeed, nadaafaddu diinteenna ayayna faraysa, waana iimaanka badhkeed nadaafaddu. Markaa dadweynaha ku nool degmada waxaan ugu baaqaynaa inayna yaraysan xanuunkan shubanbiyoodka la yidhaahdo. Sidii aad awalba heeganka uga gasheen, qof walba iyo qoys walba waxaa la rabaa inuu nadaafadda qoyskiisa iyo reerkiisa iyo carruurta ku nool yahay ilaaliyo iyo deegaanka kale ku dhow. Waxaanan weliba dadweynaha ku waaninaynaa inay qashinka ay bannaanka soo dhigayaan inta badan waxyaalaha waxay ka dhalanayaan waa waxaas, iyaguna xanuunkaasi dib u saamaynayaa, arrintaan inay ka digtoonaadaan.
Si kastaba ahaatee, kormeerkani ayaa waxay ujeedadeedu daarnayd sidii looga hortegi lahaa xanuuno soo food saaray guud ahaanba maxaabiista kala duwan ee ku xidhan saldhiggaasi. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.